Habar jeclaa tahay miyaa inaadan mise ka hado waa iska wadataa?
Si gaaraan ku salaamaya. Ma inaadan habar jeclaanahay tolkay habar waa salaamaya.
Bal noo waran maxaad idinka Haye, maareeyaha ma idinkaa laydin ballan qaaday meesha?
Sacdi.
Haye.
Maya, ii kaadi laandheer, in yar baan ku horeysiinayaa. Tolkay habar awal waa salaamaya, Sacdi iyo Ciisaba. Marna waa abtiyaday. Horta mahdiganan joognaa, horta waa TikTok, iyagaan si gaara ula hadlayaa. Iminka ninka toobga inoo daadihinaya waxa weeyaan waa nin Somaliland ba ka goostay. Faa'iidada koowaad ee uu isagu doonaya waxa weeye sidii ay isugu dhici lahayn. Horta maareeyaha xataa iminka Habar Jecle loo doonaya, xataa Habar Jecle waa ka tanaasuli kartaa, waayo waa mulkiilayaasha Somaliland, ma ogtii? Wax weyn ma aha. Idinka la idinku soo celin karayaa, reer kaloo Somaliland la keeni karayaa. Dhulbahantaha laftarkiisa iminka Somaliland waan ka go'nay leh baa laga dhigi karayaa horta abtiya. Marka inaad isdejisaan waan rajeynayaa, wax weyn maaha. Waana sii hari kartaan.
Hadduu soo noqonayo wuxuu hayo, wuxuu leeyahay wuu kusoo noqonaya, waxaanu lahayn kuma soo noqonayo.
Ii kaadi de, ii kaadi habarer, habarer, ii kaadi de, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Waaya.
Marka habarer, waxaan kuu sheegayaa waxaa noqon karaya iminka ninkanaad qolkiisa saarantihiin, waayo wuxuu nala leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Horta habarer ma Ii kaadi de habarer, Somaliland ma aaminsanta horta mise ma aaminsan?
Waan moodayn baynu Dhulbahanta leeyahay qolka.
Waa su-aashaa bal iga jawaab.
Walaalo, marka hore waan
Maanaa ila hadlaysaa?
May, Gebile baan la hadlayaa.
May Gebile waan aaminsanahay walaalo, Somaliland waan aaminsanahay.
Somaliland ma aaminsanta? Waaye nin Dhulbahantaa inuu ka noqon karayo maareeyo dekeda.
Waan aaminsanahay laakiin tan anu marka hore aaminsanaa haddii la diiday, anna maanta ma aaminsani.
Ii kaadi de, ii kaadi. Ma aaminsanin maanta inuu dekeda ka noqon karayo maareeyo.
Waryaa kaantaa qolota kama noqonayo. Berber meel la wada leeyahay maaha, meel murug ku jirta maaha, gobolada la wada leeyahay murug ku jir ka hadal.
Okay.
Brother, dhageyso, sug.
Waaye Waaye waa ii kaadi de, ii kaadi
Dhulbahantaan le maxaa dhulbaanta u kan isku oodi isku aba
ii kaadi haye, waaye ii kaadi waxaad igu tiri
Adaa habar jecla baan ka noqon karayn, iska da dhulbahantee.
Mee su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha waa ka jawaabteen, si wacan baa uga jawaabteen.
Dee sonan kuu sheegnay, haa, kama noqon karaa ku nidhi.
Adeer, haddaba TikTok looga sameysay ma taariikh cusub Berbera, meesha Berbera la yidhaha Ingiriis baa la yidhi.
Cabdikariim Cabdikariim, meesha ma la kala aamusaya
Berber waxa lagu qaaday ka weyn, ma fahantay?
War adaa buuqa siraatay.
Waa ii jawaabtay, ii kaadi baan ku yidhi, waa ogahay.
Adigaa buuqa siraatay marka horena annagaa aflagaadaysay.
Adaa buuqa raadsanaya niyo.
Adaa buuqa raadsaday maxaa war waxani muxuu ahaa?
Adeer, Berber muran ma gasho
Waadha Cabdi Karim, waan shaqo tegaya, ma Waan ku tegaya in adeer.
Taas baan kuu sheegay. Waan ku salaamaya.
Waaya war bal ninka
Waa yar
Cabdikariim.
laba kala saar, waxa kala saar.
Waaya Mulaaxay qaado aniga muurka naga gal, waxba ma aadan sheegin.
Somaliland waa ka aaminsan.
Kaagan Habar Jeclo waxba ma aadan noo sheegin.
Inanka habar Eeg,
Naga gal, waxba nooma aadan sheegin. Mulaaxay qaado.
Hay saarine dadkan runtaan u sheegaya dadkan waa
Niyo naga gal muurka.
Miid gala, miid gala.
War waxba runta sheegi maysa, naga gal muurka.
Dadkan ha ku awqacsan in adeere, dadkan waa cawaane.
Waar miid gal inanka habar jeclo, miid gal in adeer, miid gal, miid gal, miid gal.
Waxay dadkan aad ka wadataa in adeer.
Hadalkaaga dadka kuma socdee.
Orod naga tag. Orod naga tag.
Cabdikariinna hadalkaaga kuma socdo, hablahana hadalkaaga kuma socdo. Qofku waa inuu fahmo.
Muxuu sheegay? Wuxuu hadda wuxuu noo sheegayba garan mayno.
Meel baas buu ka tuuray.
Isagaa buuqday.
Wuxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay Cabdikariim baa baarayaha laga dhigaya, ma in la diluu rabaa, ma in la diluu rabaa.
Isagaa buuq siraatay.
Anigu wuxuu baa ii sheegay Berberi.
Meel baas buu ka tuuray.
Waaba nin waalan
Yartii haddaba anaa shaqo tagay inaad waadi ka
Anigiibu wuxuu ila aaday, war anigu anagu Dhulbahantaanu nahay, maxaa dhibrarana geynaya?
Idinka raaliga maya, Garxajiskaaba loo Garxajis baa Berbere loo diiday oo isla Dhulbahantu uga keenayba.
War yaa Ilaahay Waa nin caadi. Gaastay cabaa reerkan habar horta i dhegeysta. War Habar Jeclo iyagaa waalan, Habar Jeclo haye inaad qaado dee wala hadal bay soo riixayeen.
Qaadanayna waa iska sii baxayaa. Horta inaad reerkan tolkaya Habarawal, especially Ciise Muuse, mid baan odhanayaa: inaad Berbero idinkaa leh, laydinkuma haysto, waa magaaladiinnii, cid idinka rari mayso, cidina idinkama qaadayso, cidina idinku iman mayso. Bal haddee eegnaad wixii Berbere iyo hala kala garto iyo dekeda Somaliland hala kala garto. Berbera Berbera isuginaad macaane.
Adigu kala garo, sug, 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 Ma kuu sheegaa?
Isuginaad macaane.
Afar afar aan la gelin baa afar afar aan la gelin baa jir dhegeysa.
Horta dhamayste. Maya, dhamaysta hadalka anaa laysiiyey.
Adaa ku xiga.
Ha, igu xiginaada macaan.
Adaa ku xiga. Asalay.
Igu xiginaada.
Asalay, adaa ku xiga.
Ha.
Asalay, adaa ku xiga, sugtayahay.
Eeg inaad Berbera Ciise Muuse idinkaa leh, idinkaa dekeda, Ilaahay ka sokow idinkaaba dambaababa.
Is adkeena.
Bal hadda eeg inaadeer, waa dekeda, laakiin dekeda inaadeer waa dekedii dalka oo dalka oo dhan baa wax looga dhoofiya, waxna lagala soo degaa. Dekadu ma shaqaynayso de haddii la xidho ummadda, haddii laga xidho la yidhaa annagaa laho dekeda, maxay ahayday, annagaa hor fadhiisanayna, inaadeer ma shaqaynayso. Ummadda Somaliland oo dhan ka Boorama jooga iyo ka maxay ahayday Salaxley jooga.
Iyo ka beriga guntiisa ka yimi ilaa Ceergaaro ka yimi. Dee waa dekadii kalida dalka, halkaasaa wax laga wada dhoofsanaya, waxna lagala soo wada digaya. Marka dekadu waxa weeye waa xoolo qaran weeye, waa qaranka Somaliland baa dekada iskale. Berbere iyo dekadu waa kala laba, ma fahamsantihiin? Marka Ciise Muuse inaad laydinkuma haysto Berbera, laakiin dekada mar walba, dekada markii horena Cabdiraxmaan waxa ka talinaya, Muuse oo ka talinaya dekada arrimaheeda. Markii ka horeysay Siilaanyaa dekada arrimaheeda ka talinayay, Daahir Riyaalaa dekada arrimaheeda ka talinayay, Cigaal baad ka talinayay. Inaadeer, madaxweynihii yimaadaaba isagaa meeshan waa ilihii dhaqaalaha dalka, waa meelihii dalka wax laga dhoofina waxna lagala soo degayay. Dowladda inaad maamusho.
Dowladii Siyaad Barre ayaa ka talin jiray Berbera, dekedaa ka talin jiray.
Inaadeer, maya, maayarka kama hadlayo.
Inaadeer, ha dhamayso. Ha dhamayso inaadeer, gabadha.
Maayarka kama hadlayo. Maayarku mar walba waa Ciise Muuse.
Inaadeer, ha dhamayso.
Ha, maayarka Berbera mar walba waa Ciise Muuse, waayo degaanka waxa u badan Ciise Muuse.
Waay.
Marka maayarku mar walba ninka mulkiilaha ee magaalada iskale baa maayarka noqdaa. Maayarkii lama bedelayo, waa Ciise Muuse mar walba, forever. Ya taasi waa hada, waa arrin go'an. Waxaan ka hadlaynaa dekada, inaad dekada lafteedaan ka hadlaynaa, kama hadlay anu Berbera. Dekadu waxa weeyaan waxa maamula madaxweynaha iyo dowladda ayaa maamusha, oo dee caalamkiiba wax ka dhoofinaya, caalamkiiba wax kagala soo degaya, adduunyadii Maraykankiibaa imanaya, Shiinihiibaa imanaya, ciddii doontaa imanaysa. Marka dowladda meeshan gacanta ku haysa. Bal haddaay marka way ka duwan tahay waxyaabaha kale oo dhan, way ka duwan tahay. Madaxweyne kastaba isagaa Inaadeer dhegeyso, waxaan kugu idhi qofka maareeyo noqonayo, qofka aan noqonaynin, dowladda markaa joogta ayaa ku gacan yeelanaysa.
Waxaan kugu ka maareeya ahaa. Waa Ciise Muuse un haddaba, cid kale maaha.
Inaadeer, Ilaahay waxyii soo degay maaha inuu Ciise Muuse noqdo de waxyi maaha, Qur-aanka kuma qorna. Ninka halkaa maamulaya waa Ciise Muuse, maayarku waa Ciise Muuse, magaalada Ciise Muuse leh, laakiin dekadani waa dekadii qaranka Somalilandna, waa la wada leeyahy.
Dee taas waa run, laakiin
Waxaa madaxweynuhu markaa madaxweynuhu cidda maamulaysa isagaa mar walba soo doorta.
Dee hay dhegeyso.
Madaxweynaha inaad shaqadiisa u daaya.
I dhegeyso.
Madaxweynaha inaad shaqadiisa u daayo.
Siyaad Xilligii dowladdii Siyaad Barre ayaa ka ahaa.
Hadduu markaa wax xumeeyo, idhegeyso qurxayna, hadduu markaa wax xumeeyo, horta idhegeyso inaad intaa ku dhamay. Hadduu markaa Cabdiraxmaan wax xumeeyo oo uu dekada iyo dalkaba wax ka xumeeyo, inaad arkabihiisa guba ka soo saara, ma garanaysaa, madaxtooyada ka qaada xilkaba, ka qaada hadduu wax xumeeyo.
Aduu yaa
Laakiin imanka inaad dowladdu imankaaba la doortayo, dadka reer Somaliland doortayo, haddayba talada dalka qabatayo, dee waxbaa la kala bedbedelaya, waa qasab in ilan dowlad horaa meeshii laga qaado, dowlad kalaa timid.
Mulaaxoy, su'aal baa ku weydiiyaa walaalayaal.
Laakiin inaadan waxba lama xumaynaye, hadduu markaa wax xumeeyo, markaa kabihiisa cuna. Annaguna waxta waa idin eryeynaa.
Su'aal ma weydiiyaa, Mulaaxoy?
Markaa waa idin eryeynaa yaa.
Mulaaxoy, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Walaalow, maareeyaha markasta dikadan waxaa noqon jiray Ciise Muuse. Ninkan ha bedelo, laakiin nin Ciise Muuse ha ka dhigo. Maceeb baa taasi?
Inaadan madaxweynuhu xor buu u yahay ciduu isagu rabuu ka dhigaya.
Laa, xor uma, Ingiriis baa xor noqon waayey.
Inaadan waa madaxweyne.
Ma suga dee, suga, xanaaq waa dee.
La salaaxaa ma jirto.
Ingiriis baa xor noqon waayey, i dhegeyso.
Inaadan waqtigii Siyaad Barre.
Cabdiqaadir.
Siyaad Barre u noqon waayey.
Bal sugu, waa idin soo gaarsiin gabadhaas.
Dekada Berbera, dekada Berbera.
Asalay, asalay, asalay.
Yar suginaada kelmadaas oranaya, dekada Berbera.
Asalay,
Waxa la waxa dhaqaale ka soo baxa, i dhegeyso, dekada Berbera waxa la waxa dhaqaale ka soo baxa.
Dee inaadeer adaa ku xigay, balmuurka gal gabadhay.
Haya, waa baxaya, waaban tegaya.
Asalay.
Dekada
Maya, ha tegine, asalay, muurka gal, inaadeer adaa ku xigay.
Kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya. Dekada Berbera waxa la waxa dhaqaale ka soo baxa waqtigii Siyaad Barre intay ka tiro la-egtay Xamar baa la geyn jiray.
Asal baa sheegay.
Baabuurta lagala soo dego meesha ee dadka shicibka la soo degaan, Siyaad Barre iyo ciidamada inta qaataan bay Xamar geyn jireen. Marka maanta markaad kula dagaalamaysa nin reer Somaliland, dekedeed leedahay, maareeyaa lamaba bedeli karo. Dee inaadan wax caqliga gelaya maaha. Madaxweynaha shaqadiisa u daaya, inaadan wuu iskaba tegaya, mid kale berrito la dooranaya. Waan ka baxay hawsha, salaamu calaykum.
Ka baxda.
Asal baan siinaya, asal, asalay hadda soo baxay inaadeer maanta dhow, laakiin waa qaylinaysa, maa sugtid.
Qaylinaya, dhegeyso horta, dhegeysta. Filim baa la wadaa, meel meelaan muran gelin baa jirta. Gobolkan Saaxila boqolaal sano kahor baa lagu kala baxay, cidna kuma baranto, Berbere laguma murmo. Dadku waxaa dhaqaalaha ka soo baxay dee Berbere lama sii Ciise Muuse, Somaliland baa la geeya. Laakiin deegaan ahaan taladu dad bay ka go'da. Gobolada lagu murmo maaha Berberi, maaha meeshan bariya galbeed toona, Ceerigaabo maaha, Togdheerna maaha, Laascaanoodna maaha, kolba la kala sheegsheegto. Meesha Saaxil baa la yidhahdaa, dad ba iska degan, waa meel laga guurguurin. Cidda go-aankeeda ka go-an waa dadka degan. Ninka Somaliland waa shalay Ingiriiskii, hadda waa Ingiriis markay deked xadiid ahayd, aanay dekedba jirin. Hadda deked xadiid meesha la yidhahda ay ahayd, Ciise Muuse baa ka talin jiray. Soomaad garanin, nin kalena kama talinayo. Ina Sayida Cabdilla Xasan baa laga eriyey, ina Jamacabe ka eriyey. Taariikhda dub lagu noqda, inta taariikh lagu hayo. Hadda dadkani ma dad imika dhashaybaa? Meena xitaa soo dad ahayn awooyale abeel meel kasoo jeeda.
Cidaan Ciise Muuse ay kama taliso meeshan. Berbere iyo gobolkuna waa Saaxil. Berbere iska day, laguma murmo, muran ma galo. Maaha meeshan gobolada lagu murmo. Ceerigaa la isku haysta maaha, Sool maaha, Togdheer Hargeysa maaha, meel Saaxil baa la yidhahdaa. Dadaan aqoon baa iska soo gala, aqoon la-aan ba dadkan haysa cid ay yihiinba.
Maqaaxiyoogii bay moodayaan, maqaaxiyoogii ay
Dadaan aqoon u lahayn oo iska murmaya
Maqaaxiyooda isku haysteen bay moodayaan, marna waa Laascaanood, marna waa Eerigaabada.
Meesha layskuma qabsado, layskumana dilo. Reer dad baa deegaanka degan magaalada Berberina, cid Carab baa degan, Daarood cid uga badan ma jirto, guryo kule balaayo dhan baa degan, laakiin deegaan ahaan dad bay tiradu ka go'da, lagumana murmo. Qofka yidhahda waan salaamaya intaas intaas muu sheegaya.
Cabdullaahi baan siinaya.
Waa bal soo hordhig, bal soo hordhig niyo horta waxaad moodaa.
Anna igu xigsi markaa, Cabdullaahi.
Ay walaal.
Haye.
Horta walaal Cabdikariin walaal, horta gobolkan Saaxil horta waxa weeyaan ina Cigaal baa horta niyow waxyaaba badan ka sameeyey gobolkan.
Cabdullaahi, haye.
Ilaah naxariisto, ma qabiil bay ka ahayd, ma Somaliland wanaageeda ka ahayd? Horta wax badan oo khaldan baa jira. Iminka gobolka Togdheer waxaa laga jaray magaalada Sheekh baa laga soo jaray oo beesha Ciise Muse degto, oo beesha ina Cigaal digi jirtay ahayd, si loogu badiyo oo xoogga loo saaro, si loo idhaahdo xildhibaano badan uga soo baxaan beesha Ciise Muuse gobolka Saaxil. Ujeedadu waxa weyn inay awoodda la wareegaan bay ahayd.
Sheekh Ma macnaha ma Berbera lagu daray?
Berbera lagu daray, Togdheer Saaxil baa lagu daray, laakiin Togdheer ba ahayd.
Waaye.
Ina Cigaal baana sameeyey. Kootooyin baa loo xidhay walaal dadkan, ma garatay? Magaaladiina waa bilaa dad wax badan baa meelo badan dad ba waxay ugu xidhan yihiin meelo badan oo magaalada waa bilaa leydh, waa bilaa waxa weeyaan niyo wax magaalada wax badan baa ka qaldan oo waxa weeyaan ma garatay?
Idinku maxaa rabtaan marka idinku qoladiina xukunka hadda timid?
Walaal, waxaa la rabaa Waxaa la rabaa walaal waxa weeyaan horta magaaladan waa magaalo Somaliland amba gobolka waa gobol dad badan degan yihiin weeye. Garxajis baa degan, Habar Jeclaa degan, Soomaaliba kaloo badan oo reero badan baa degan, Ciise Musaa degan, majority Ciise Muse weeye, laakiin walaal waa laga degan yahay dee.
Xagee laga degan yahay?
Muse Cabdalla la degan, Garxajis la degan walaalo, reero badan oo laba degmo U kaada walaal, laba degmay degan yihiin oo shan xildhibaan baa uga soo baxa walaal, ma garatay?
Muse Cabdalla wuxuu ka soo galaa.
Maayir ku-xigeenkay qaataan Habarweys waa maayir ku-xigeenka gobolka Saaxil haddama fahantay? Marka cid horta gobolkan anigu uma lihin Ciise Musan ku haysana, Somaliland Cabdiraxmaan walaal kuma haysto, laakiin muhiimaddu walaal waxa weeyaan cid lagu naasnuujinaya ma jirto walaal.
War cidna laguma naas
Yarkaadi walaal, yarkaadi hadalka waad qaadatay walaal dee.
Ismaaciil soo qabo, Cabdikariimo, Ismaaciil soo qabo, soo qabo.
Hadalka waad qaadatay.
Waa uu iska dhahaya un.
Hadalka walaal waad qaadatay ama hadalkii de walaal waan ku dhegeysanay walaale.
Naasnuujin maxay hadee?
Anu cidna walaal weerar kuma yihi, Ciise Muse weerar kuma yihi.
Asalay Asalay inaad yar hadda ka baxday inaad yar gabadhu inaad ha dhameeyo.
Dhamee qof baa la iska soo qabsanayaa qof aan naasnuuj adoo horta yaa tan kula murmee, yaa tan naag reer Berbera baan ahay, Ciise Muuse ahay, adu yaa tan?
Anu nin Habarweys anaa de walaal Berbera deegaan baan ku leeyahay.
Oo Habriinistee tahay markaa sug.
Maxaad Habarweys diidan soo Ciise Muse dadkaas ka saartay?
Sug, cidna
Dee asalay inaad yar muurka gal.
War War waa idinka baday, waqti ma sug, waxaan kugu
War gabadha yaa aamus.
Walaal hadalkan kusoo kufinayaa.
Dee muran ma rabna inaadeer, iska deg waaye haddaa gabadha inaadeer haddaad hadlayn muurka haddii kala xidhjan.
Aduu Kugu keentay waxa la iska deg waan iska kaaba degan halkan waxayse meeshan u qabine adiga baan danay meelaad danaad garan inaad dood u qabatidi, laakiin
Waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya. Hadalka kaa raaca.
Inaadeer aamus
Inaadeer waad
Hadalka kaa raaca, gadaal ka qaada, gadaal ka qaada.
Inaadeer aamus.
Wareedha Cabdilaahi, adna gabadha maxaad kala murmaysaa hadda inaad murmane?
Maanaa la Dee maanaa la murmay walaal, anugu ii kaadi maan ku leeyahay, maxaan kula murmay? Cabdiqaadir, xaggaad ii saarta waxaan walaal ku sameyn maanta in sharaf laan ula hadlay, waxaan kula walaal waad qaadan doontaa hadalka kaa raacana dee ka daba qolku dib kuu furay walaal, codka waan lagu siinayaa markaaga haddaad ka degtay. Anigu ujeedada waa ugu weyne meeshaan doonaya waxa weeyaan dekedan horta waa Somaliland dhan baa wada leh. Dekeda Berbera Somaliland dhan baa wada leh, cid gaar u leh Samaroon baa xaq u leh, cid kasta Ciise xaq u leh, cid kasta xaq u leh. Cabdiraxmaanna xaq wuxuu leeyahay cid kasta oo uu isagu u fahmay inuu u dhiibo. Qabiilku muhiim maaha, laakiin qof kastoo shaqadiisa ka qabsan karo aqoon lagu keeni karaa Cabdiraxmaan cid untaa ka soo jeeday. Cidda diidana waa argagixisu, annagaa kule cagtaana la marinaya.
Adigu shalay maxaad argagixiso u noqon weyda? Bal hadda aamus, adigu maxaad shalay argagixiso u noqon weyda?
Ukaadi, ukaadi walaalahay, hadalkan in dhameeye, ukaadi. Shalta reer Laascaanood qori may qaadan may lahayn argagixisu, annagaa kule. Haddaba qofka kibra Ee Berbera buuq ka bilaabo waa argagixis.
Adigu ayaa de.
Cagtaana la marinaya.
Dee weligaabaad reer dabada u dhiqi jirtod yusra ahayd.
Hay walaal, yirkaadi dee walaal, hay.
U dhaq dabada dee, orada u tag dee, waa kuwa halkaa jooge.
Cabdikariim.